Bal idinka fiiriya, xumaantiin ayaa idin soo gaaraysa idin xumaantiini aad wadwadiin. Youtubero qaar oo macnaha hadal xun soo qoraayo waan arkaani, youtubero qaar hadal xun soo qoraayo waan arkaani, youtubero qaar video soo gelinayo waan arkaani. Wallaahi bilaahi tallaahi, been ma idin sheegayay. Damagekan waa damage xun aad social mediaha, guys, aad ku wadiin. Ma wanaagsano, ma fiicno, mana wanaagsano. Annaga mar walba meeshan waxaan u taagannahay gabdhaha inaan u helino. Gabdhow, hadda idinkana aanan damage garaysiin, gabdhow, hadda idinka maalin walba aan idin helino, idinkana anaga aanan damage garaysiin, maxaa ka faa'iidaysiin, gabdhow? Waxba kama faa'iidaysiin, wallaahi billahi tallaahi. Gabdha maalin walba dhabarkaa idin saaranaa, madax korkiisa idin saaranaa, idinkoo dhulka yaala idin qaadnaa, idin xambaarnaa, guys, wallahi. Idinkana laakiin gabdhow, haddaa meel soo fadhiisateen anagana aanan damage garaysiin, mana qabataa taas? Idinkaa idin weydiin, ha oo maya, mana qabataa? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu, guys. Meel kastoo dunida afsaaka joogtay, waan salaam, waa saaxiibkiina DJ Abaliga Langa Vinga Langa Vinga. Isku soo naqad wanaagsan meel kastoo joogtiin. Nabadaan qabaa, nabadaan qabtiin, alxamdulillah. Ilaahay waanu nimceeyey. Ilaahay wixii xanuunka xanuunhay Ilaahay xanuunka ka qaado, wixii uqdad qabo Ilaahay uqdada ka saaro, wixii nabad iyo nolol qabo oo maasha Allah Ilaahay nabadood iyo noloshood Ilaahay ha u barkeeyo, ha u barwaaqeeyo, ha u bashbash Ilaahay ha u siiyo. Guys, waan salaamaya horta meel kastoo aad joogtiin. Waa walaalkiini misna saaxiibkiini misna Abalinga Langa, and love you so much, guys. Anaga waxaan nahay dad walaalihiina ah, maalin walbo idin horjoogo, idinku qusulsiiyo. Maanta annaga walaalka koowaad aan qabno yaa waay, mataqaanin? Idinka inta naga daawanayo, xitaa maan kuwa annaga nala lash isku hoy isku aabaana. Number one idinka waay, number one idinka waay. Waayo waqtiyaa idin soo gelinaa, waqtiyaa na gelisiin. Anagoo xanaaqsan waa naga farxisiin, idinkoo xanaaqsan waa idinka farxinaa. Laakiin maalin walba maahan inaa naga xanaajisiin, guys. Maalin walba maaha, maalin walba inaa na dhibaataysiin maahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, shucuurteydii maanta ma dareemi kartiin, guys. Qof walaal ah aad ka been abuurateen, qof walaal ah aad social media ku bahdisheen, qof walaal ah wuxuu asi yahay aad ka badisheen, wuxuu asi ahayn ku tilmaanteen. War mana qabataa inaa saan idinka macnaha nagu samaysiin? War mana qabataa inaa fadeexadan iyo qabdaradan inaa nagula dhaqantiin, Soomaaliyay? War mana qabataa inaa saan aad noo gashiin, Soomaaliyay? War Baabjey waa walaalkiini, Yacko waa walaalkiini, waa labada qof keliya maanta ugu fanisan Soomaali joogaan, waa labada qof keliya maanta aan ku dayano, waa labada qof keliya maanta inaan fiirsano u baahan waay. War haddaa dhahdid Yacko woo dhintay, Yacko sakaraad waay, maxaa ka faa'iidee? Haddaa dhahdid Baabjey Yacko ayuu sixray, Baabjey sixrool waay, haddaa dhahdid, maxaa ka faa'iidee? Baabjey goormoo sixrool noqday? Yacko goormee la sixray? Guys, waxaan arkayay youtubero macnaha ka wada hadlaya arrintan. Waxaan arkayay youtuber gaar ahaan oo leeyahay kaamirada haddii 2 maalin macnaha laiska waayo, kaamirada laga sixray ayaa laleeyahay. Haddii brother, sixirka waa wax jiro, laakiin inaa aamino ayaa qalad ah. Qofka lagu sameeye ayaa dareemi kara xanuunka sixirka wuxuu yahay. Marka guys, inaa qof la sixrin aad sixir aad ku tilmaantid, horta waa kuu damiir daro, waa kuu damiir xumo. Qofaa maanta adiga wax ku ahayn haddaad soo fadhiisid meel, hebel walaalkayga waaye, Baabjey sixir haddaa dhahdid, waa damage. Annaga mar walba meeshan waxaan u taagannahay gabdhaha inaan u helino. Gabdhow, hadda idinkana aanan damage garaysiin, gabdhow, haddaa idinka maalin walba aan idin helino, idinkana anaga aanan damage garaysiin, maxaa ka faa'iidaysiin, gabdhow? Waxba kama faa'iidaysiin, wallaahi billahi tallaahi. Gabdha maalin walba dhabarkaa idin saaranaa, madax korkiisa idin saaranaa, idinkoo dhulka yaala idin qaadnaa, idin xambaarnaa, guys, wallahi. Idinkana laakiin gabdhow, haddaa meel soo fadhiisateen anagana aanan damage garaysiin, mana qabataa taas? Idinkaa idin weydiin, ha oo maya, mana qabataa? Okay, waxaan aadaynaa wiil walaalkeena ah, Mami Boy Official aan aadaynaa. Yackob video hadda lasoo dhigay almost oo ku jiro 1 hour ayaa waxaan rabnaa inaan ila dhegeystiin. Wixii aan ka dhihi karana aan ka dhaho, waxa idinka aad ka dhihi kartiin aad ka dhahdo, wixii asi oo ka dhahana inaad ka dhahdin. Guys, love you so much. Waa iswada raacayna, waxaan aadaynaa channelka walaalkeena aadaynaa, guys. Okay guys, marka waxaan rabaa inaan aadno channelka walaalkeeni laba iyo hal, wixii oo idinla gudboon, wixii nala haboon inaa ila aragtin. Okay guys, love you so much. Meel kastoo joogtiin, wallahi waa idin jeclahay, waayo waxaa tihiin walaalahayga koowaad, qalbigayga koowaad. Love you so much. Bismillah rahmaan raxiim. Waa bilaabanayna clipka, bilaabanayna, guys. Okay, let's go.
Amar ma aha, waa iga codsi. Noo ogolaada In aan nabad ku seexano noo ogolaada, in aan nabad ku soo kacno noo soo duceeya. Ducadiinaan u baahana, na garab istaaga, garab istaagiinaan u baahana. Never inaad naga oheysiisaan, in aad naga oheysiisaan waa wax laga fiican yahay. Annaga adinkana idinka farxino, adinkana aad naga oheysiisaan, adinka hadda idinla qumanaatay, wallahi waa wax adinka ma aragtay wanaag xumo idinku ah. Adduunka fiiri, qofka actorka ama qofka jilaaga ama qofka komikiistaha ama qofka youtuberka ah qiimaa loo yeelaa, waa la qiimeeyaa, waa la darajeeyaa, kora loo qaadaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa diiday inaan kor isku qaadno? Maxaa diiday in aan isku sacbahoorino? Maxaa diiday in aan isa soo dhaweyno? Maxaa diiday in aan madaxa isa saarno? Maxaa diiday? Maxaa yeelay qofkan youtuberka ama qofkan komikiista ah wuxuu u taagan yahay waa adiga farxadaada. Adigoo wax kaa aduu kaa qosolsiiya, kaa farxiya, adoo murugsan maanta mobile asaas u kala furatay, qofkii kaa qosolsiiyey ma waajiba inaad ka ohensiiso? Waa maya, waajib ma aha. Maxaa yeelay qofkaas waqtigaagii kula qaybsaday, waqtigaaga xumaay oo kuu wanaajiyo, kuu qurxiyey. Waqtigaaga wanaaggii hadduu kuu soo qaaday, inaad xumaan ugu bedesho waa wax laga labalaboodo, waa wax laga xumaado, waa wax laga ooyo, waa wax laga ciishoodo. Waa idin baryaa, hana ciilina. Idinkama mudni in aadna ciishaan, idinkama mudni in aadna xumaysaan, idinkama mudni. Maanta anigoo sariirteeda fadhiya inaan Maami Boy waco, aan dhaho kaale iiga duub YouTube-ka aan dhigaa, maxaa igu kalifay? Maxaa igu kalifay? Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa hadda, tabardari waxa ahayn oo ahaay ma laha.
Alxamdulilah.
Jiradii waa alxamdulilah, Ilaah waa iga caafiyey, waa iska tabardaranahay. Baantii aan qaadan la'ahay, hadalkiina yaa isoo gaarooy. Baantii aan qaadan lahay in la ibaaniyo oo aan soo istaago, baantii aan qaadan lahay, hadalkiina isoo gaarooy, wixii aa isoo gaarooyo xumaanta aad sheegayseen.
Bal Ilaahay idinku dhaariye, yah, Ilaahay idinku dhaariye, bal fiiriya, Yacko baanti oo la baaninayay ayaa micnaha oo la seexa waayey, ayuu la hergeli waayey oo la nasa waayey. Guys, bal idinka fiiriya, xumaantiin ayaa idin soo gaaraysa idin xumaantiini aad wadwadiin. Youtubero qaar oo macnaha hadal xun soo qoraayo waan arkaani, youtubero qaar hadal xun soo qoraayo waan arkaani, youtubero qaar video soo gelinayo waan arkaani. Wallaahi bilaahi tallaahi, been ma idin sheegayay. Damagekan waa damage xun aad social mediaha, guys, aad ku wadiin. Ma wanaagsano, ma fiicno, mana wanaagsano. Wallaahi waa iga dardaar, guys, saan hal iska bedelo Soomaaliya. Qof walaalkaadi kaa qasulsiinay, ku shactiraynay, meel kuu taagan, haddaad adi aad samaysay dhibkan asi maanta oo la xanuunsanay oo la jiifo inaad u ducisay aa lagaa rabay, yah, inaad saas ma ismaahan aad dhahdid youtuber aa isku tilmaamaysaa, youtuber aa tahay, muuqaalkaada lama aqaano, qoraal iyo balaayaa soo dhigaysaa, balaayaa soo qoraysaa. Bal ka sheekee youtuberada qaar. Waxaan la hadlaa youtuberada qaar oo muuqaalka wejigooda soo dhigaynin aan la hadlaa, oo micnaha codkooda iyo keliya ay soo dhigayaan. Uma wanaagsana waxyaalahaas qaar inay sameeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad ka joogi weyseen youtuberada soo qoraayo qoraalada ay codka soo dhigay, haddaad ka joogi weyseen falxumada idinka aawadiin, wallaahi taa idinku dhacdo waad ka shilaay doontiin. Taa idinku dhacdo wallaahi waad ka shilaay doontiin, wallaahi waad ka shilaay doontiin, oo bilaahi waad ka shilaay doontiin. Waxaa idin habboon qofka bani aadamka walaalkaadi ah u tag, muuqaal asi kasoo duub, wareyso, soo dhig. Waxaad ogeyna ku hadlin lisaankaadi, waxaad ogeyna ku hadlin, guys. Bal waxa iga xanaajiya, iga hoysay waxay tahay qaabdarada aad ku dhaqmaysiin. Qaabdarada aad ku dhaqmaysiin ayaa iga hoysay maanta, iga ilmaysis, aad iga xanaajisay. Okay, bal Yacko ku soco.
Marka waa idin baryaa mar kale iyo mar kale, social media, youtuberada, tiktokerleyda, Facebookleyda, Instagramleyda, Twitterleyda, intaba waa idinla hadlaa. Fariintan iga guddooma, waa idinla hadlaa. Noo ogolaada haddaan nahay annaga jilaayaa.
Yooladla ma daranteen? Waa youtuberleyda, waa tiktokleyda iimaanka la, waa facebookleyda oo iimaanka ka kacay. Twitter waxba ma akhorto, laakiin waa youtuber, waa tiktoker, waa Facebook. Iimaanka Alla idinka qaado, iimaanka ayaa la'dihiin. War la imow xikmadaadi, lasoo fadhiiso kaamiradan xikmadaadi. Qof walaalkaadi ah, qof walaalkaad hilibkiisa ha cunin. Qof walaalkaad hilibkiisa maxaad u cunaysaa?
Maxaad ka faa'iidaysaa? Wallaahi youtuberada qaar oo qoraalada keliya soo dhigo oo codka soo duubo, nacallaa idinku yaalay, naclad Ilaaha idinku ridee, iimaanka Alla idinka qaadee, ammaan siiya ummadda. War youtuberada wejigood la aqaano kama hadlaan xumaan, wanaagay soo gudbiyaan, reereenay soo gudbiyaan, video inay soo qaataan, reaction ay ka bixiyaan, wixii jira iyo wax saxdana ay ka hadlaan. Laakiin youtuberada soo dhigo keliya codkoodii iyo macnaha iyo qoraalada soo dhigo iyo muuqaalada dadka soo qaataan, wallaahi billaahi tallaahi waxba kama faa'iidaysid, xabad kama faa'iidaysid wallahi. Waxaa ficnaan leed ya, waxaa ficnaan leed muuqaalkaada inaad soo dhigtid adoo si nin ranab u hadlaayo, inaad soo fadhisatid. Anaga wejigeena kaama qarsano, hortaadaa fadhinaa 24-ka, waan kula hadalnaa. Sida anaga aad wejigeen u yaalo soo dhig ee soo hadal haddaa rag tahay. Waayo ma awoodid, ma awoodid. Hilibka walaalkaa besaa cuntaa, kan tuuga la dilaayo iyo kii isbaarada taalo iyo kan oo xoolaa islaamka cunaayo, wax bes ma dhaantiin. Adaa ka daran oo qof walaalkaada geeri iyo macnaha iyo sixir iyo balaayo ku tilmaantid. Allaa idinka qaaday. Baabjayna waa nin mas-uul ah, Yackoona waa nin walaalkeena oo mas-uul ah. Haddaa maanta aad wadadidin, maxaad ka faa'iidaysin? Nothing, waxba kama faa'iidaysin, waxba kama faa'iidaysin, absolute batatan, waxba kama faa'iidaysin. Waxaa idin sheegayaa guys, dad walaal ayaa nahay. Wallaahi Yacko hadalkiisa ani waan dhegaystay bilow ilaa dhamaad. Muuqaalkan channelka walaalkay adag kasoo daawada. Intaanaan ku ekeysiinaa muuqaalka Yacko, intaanaan ku ekeysiinaa. Channelka walaalkayga taga kasoo daawada, waayo intaan waxaan u wadi karin waa ilmeynaya. Ma rabi si haddaa u ilmay inaa u ilmeeyo qurminta, laakiin oo soo dhigayo codka iyo muuqaalka ee qoraalada soo dhigayan la hadlaa. Iimaanka Allah idinka qaad, Ilaahayaan ka barya iimaanka Ilahay idinku soo celinin bataatan. Wax qurmaa tihiin, wax dulloobaad tihiin, wax faa'iido aad leedihiin ma laha. Bal yaa waa kanaa Yacko yaa sixir xanuun Ilaahay, xanuun rabbaaniya ku dhacay, haddana wuu ka cafmaaday, wuuna ka baantama, wuuna nabad qabaa, waana ujeediin hortiinoo fadhiya, hortiin oo fadhiya. Waxaan rajeynaa 100% waxaan rajeynaa inaan saan ka waantoodiin. Rasiqa Ilaahay meel buu geliyey, si wanaagsan u raadso. Guys, midaan idin sheegaa, mid aan idin sheegaa, muuqaal hadalka qofka bani aadamka waa la dhagaystaa, wixii kaaga soo baxo ayaa la qaataa. Iska recordi aad duubaysiin, waa soo jaraysiin, meelaa lasoo ordaysiin, ha meelaa lasoo ordaysiin. Walaalayaalo iska dhaaf, walaalayaalo iska dhaaf, midaas ma wanaagsano. Walaalayaalo midaas ma wanaagsano, iska dhaaf. Dadka soo qoraayo channeladoodna dana usoo sheegi doonaa, oo qoraalada xun soo qoraayo TikTokoradona waa lasoo sheegi doonaa. Waxaa ku habboon inaad soo qortid wax wanaagsan, wax ka wanaagsan ma lahan, wax wanaagsan wax ka wanaagsan ma lahan. Baabjay Yacko ma sixraayo, mana sixrin. Ilaahay ha caafiyo walaalkeena Yacko, u soo duceeya. Hadda nabadoo qabaa, alxamdu lilah. Waad aragtiin muuqaalkiisii quruxda badan, waad aragtiin hadalkiisii kartidii lahaa weligiisaba, waad aragtiin dhiirigelida u hadlaayo. Fariintou idin faray waad ogtihiin, fariintou idinla faray waa ogtihiin, dardaartou idin dhiibay waad ogtihiin. Yacko tana ha idinku filnaato. YouTube leeyow, Facebook leeyow, TikTok leeyow, iimaanka Ilaah idinka qaadee, wuu idinla hadlay. Wallahi walaalkiina waa idinla hadlay. Qof idin jecel ayaa idin waanay idinla hadlo. Maanta hadda ani aan ku nacbana xataa makula hadli lahayn. Qofka bani aadamka qofka nacban mala hadlo. Qofka walaalkiis kaliya jecel ayaa wanaag u soo gudbiyo, wanaag u sheego. Laakiin qof qof jecel mala hadlo, mala sheekaysto, wuu ka aamusaa. Okay guys, marka waxaa samaysiin, Ilaahay tawfiiqa idin waafajiyo, Ilaahay cimrigiin ha dheereeyo. Ilaahay walaalkeenini Yacko xanuunsanay, Ilaahay xanuunkiisii ha u dhib qaado, caafimaad ha tamaam ayuu qabaa. Ilaahay caafimaad deg deg Ilaahay ha sii wada siiyo. Ilaahay caafimaadka hadda uu qabo Ilaahay ha u laba jibaaro, cimrigiisna Ilahay ha u dheereeyo. Dad badan xanaaqsan ayuu ka qasulsiiyaa, dad badan micnaha ayna qashucsan oo waqtigiisa la qaataa, dad badan ayuu. Wallaahi been idin sheegayay, qofka bani aadamka markaad laafi u baratid wax ka wanaagsan ma laha. Inta ani aan ka bartaa igu badan, inta cod aan kala sheekaystaa iga badan. Yacko Waxaan xasuustaa maalin maalimaha ka mid ah anagoo wada joogno prank adduunka inaan ku sameeyey, prank adduunka inaan ku sameeyey, oo micnaha maalintii igu qosolka badneed ahayd, maalintii igu qosolka badneed maalintaas ahayd. Saa u qoslaay aan la raftay. Axmed Saadaq kale amba Yacko kale magaalada jooga abaa heraa soo dhaaf aryaa ani ma ahane. Maantana waa xanaaqsanaa, laakiin markaa soo xasuustay walaalkay Yacko waa qoslaa. Ani wallaahi waxaan u qoslaa mataqaanaa alaabta siduu micnaha alaabta actionka u dhahayo. Ilaahay Yacko talent uu leeyahay, Ilaahay anaga dhanna wada siiyo. Ilaahay aan ka baryanaa, waa wax laga barya Ilaahay. Yacko talent uu leeyahay, Ilaahay dhammaanteena na siiyo. Waan ku dayanaa, waan taageernaa. I love you, Yacko brother. Walaalkeeni qalbi nadiifaa tahay, brother. Ilaahay caafimaadka deg deg iyo ka hadda qabtid laba jibar Ilaahay ku siiyo. Waxaan arkay wiilka yaraa adeerka u ahayn Maxmiidiso oo hadal qurux badan kusoo hadlay. Laba clip ayaan ka arkay. Maxmiidiso adeer, adnoo ku salaamaya, soo barbaar aan ku leeyahay. Maasha Allah, hadaladaada quruxda badan, sida deganaanta u hadlaysid waa kahay, brother. Qof aqli ku garaad la dhalay waad ujeediin wiilka yar siduu u hadlay. Waan salaamayaa. Midda xigto meeshan waxaan ka salaamayaa nin aan jeclahay, Cimraan. Cimraan meeshaan waan ka salaamayaa, Laakaha Media in the building. Cimraan brother, shaqadaa wadid waan arkaa, waa kula socdaa. Earphonekan loo malaynayo kii bayloodadana waa arka labadan beri aa keensatay. Cimraano brother, waan arkaa baalka weyn alaabta baylooda saaxiibkii daraad. Waxaan arkay gaari adoo ku jirtid, clip aad soo dhigtay shalay oo dhagaha awoodid. Waxaa le Cimraan gaari moo diyaarad ka dhigan raba, walaalo maduuli rabaa. Hal saac quslay markaa kale kuwaan bilow ilaa dhamad, micnaha bilow ilaa dhamad waa dhamaystay, waa daawaday. Marka waxaan kuleeyahay Cimraan brother, adna waxaan kuleeyahay adi dumaashidaydii, maasha Allah, keep going ayaan kuleeyahay, brother. Waa socotaa, clipada quruxda badan aad soo dhigtid waa iga qosolsiisaa. Waxaan kuleeyahay clip kale azaad aan qosla waxay ahayd, Cimraano, islaanto iyo odaygeed markaa isxambaara arooska saa dhahda iga dara, brother, ma fahamtay? Clipkaas inaad dan ugu soo hadlaan, laakiin waa ii suurtageli weysay, brother Cimraan. Adna waxaan kuleeyahay ku salaamaya. Dadka walaalaha isjecel saanay hawadooda salaanta isku soo mariyaan. Dadka walaalka isjecel oo youtuberada ah, qalbiga wanaagsan, sidaan ay isku jecel yihiin. Guys, wallaahi noloshaydii qof bani aadin ah xumaan qalbigay uma galin. Daraad baa nin walaal ah dad igu qalqaalinayay, macnaha saaxiibkaadii ex a guys, inaan ka hadlana marabi arrintaas. Guys, waa idin salaamayaa. Midda xigto waxaan idin sheegayaa, qofka mar walba aad leedihiin, macnaha qofkaas maa waxaysid, marna qofkaas waa walaalkaygii, marna waa garabkaygii, waa dada qofaa isla soo ceeshnay, waa qofaan jeclahay, waa qofaa waalidkiisii waalidkayga ah, waa qofaa waalidiintayda waalidkooda ah. I love you, my brother. Inoola aan kuleeyahay magaciis mariyo inaan sheego inta ka sheego, laakiin waxaan kuleeyahay ina waxaa ogaata inaan qalbiga aan kaa jeclahay, aa walaalkaygii koowaad aad tahay, brother. Mutiita tahay gacantaydii midig, waxaa tahay gacantaydii bidix, mid waxaa tahay gacantaydii bidix midigaa tahay, brother. Love you aan kuleeyahay, my brother. Adna ku salaamaya. Kulley asi was dareemi karaa hadduu lacalla clipkan uu gaaro, was dareemi karaa qofkuu yahay, wuu ogaa karaa. Marka guys, waxaa idin leeyahay anaga xumaan ma jeceln, mar walba waxaan jecelnahay wanaagga. I love you so much. Idin leeyahay bye bye, one love.